Dilaya oo hal qasnada aan kugu faarujinaya.
Maya saaxiib macaane, waxaas maba iga madnaba.
Okay, waayahay, meherkeeda $500 ma aha?
Waa maya, ma ahan $100 waa meherkeeda.
Okay, meherkeeda $100 gosh. Okay.
Ma garatay?
Okay, meherka $100 aa gosha adiga. Markaad doonaysa yaa ka doonatay? Ma aabaheed, ma walaalaheed, mise qudbasiro?
Ayadoo horta aabihii hooy kasaayo walaalahayga waaye ay dhahdo haddaba aniga aan aqaano ay ii geyso, midna abtigayaa dhalay ay dhahday, midna walaalaa nahay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Marka qoftan waxa u dhashay waa aniga soo mood, qof kale uma dhalin.
Waaye.
Naagtan ayadoo gurigeeda joogto, ani waa ka maqana, qof furan jooga, jiidda hore joogaan ahay mogdo.
Waaye.
Ani mar walba saaxiib macaana taleefonkaas ayaan iskala xiriirnaa, xaaladeeda wax walba taleefonkaas aa la socdaa.
Waaye.
Ayadoo saas aaweeda jirto, horta maalin maalimaha ka mid ah waxay igu tiri: "Walaal, mee ahaa aabbahaaga 8 saax weynimo isoo wacay, ilkaas wuu dhima doonaa, maalintoo dhintana laftaas akoonkana anaa qaadanayo, jilbahaygaan kusoo calaacali doontaa, calooshaada way buuran tahaye, ee maxaa le asiga ku dhiigbax rabtaaye, orod bal ka gaar."
Haye.
Hooyaa wacay, hooyaa u timaaday, hooya markay saas u timaad abaar kidan waa dhashaa leedha.
Haye.
Magarad?
Waaye.
Waagaa baryay, waagi markuu saas u baryayna walaalaheeda mid oo hadda meelaha markii oo ligu nikaaxay joogay iyo mid habaryarteeda ah ay imaadeen.
Waaye.
Ma garat?
Okay, waay, waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mr. Cabdi Xasan, saas fiican oo hadda uu hadlayso wax u sharaxaysa markaa soo wacay oo iila joogta iyada, maxaad saas hal fiican igula hadli weyse, u sharaxi weyse?
Kuma kee fahansiina markaas xooga igu soo gashay de.
Ya.
Adaa xooga igu soo galay xilligaas.
Micnaha ina aniga ah maad oga Daahir Calasow inaa ah mise qof kale ii haysaa?
Daaqinka ma aqaanaa, weligay filinka ama daawanina saaxib.
Ah, waaya. Hadda maxaad ku qanacsan tahay inaan samayno? Ma inaan kiiska si hadda ku wadno maxkamaddii iyo aad kala isla tagtaan, maadaama nin askari aad tahay oo maxkamadda aad ku kala baxdaan, mise ana arrintiina aniga aan xaliyo? Tee ku qanacsan tahay adiga?
Dhegeysa, marka arrinta horta maxkamadda hadday dhahdaan diyaara u ahay, xalis haddaan la dhahan diyaara u ahay, ma garatay?
Okay, waaya.
Qof dambiile Miinaa dusha loo saaray dunida ama saarno.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase wili hadalkay wili waayo?
Okay, hadal marka adiga hadda kaamirada furo.
Ninkan wuxuu sheegay dhan hal haba kama jiro, kitaab Ilaahayna waa ugu dhaarna askiin ha imaado.
Sug, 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 hal mar sug. Boqorada Baydhabo, hal mar aamus, hal mar aamus. Maxaa tiri faruurta maxaa?
Marka faruurteyda waa barasintaas oo kuma dhihin.
Ha.
Faruurtaas horta ninka ayada qabay saa warkii igu sheegtay, ayada kabaan lee ahaa jirtay, naag oo ayada isdagaalan darteeda horta ninkeeda dhaawac u gaartay.
Waaya.
Beenaa sheegtay.
12 qodob markaasay gaartay.
Ah, adiga kuma qusayn?
Hadda ana iguma quseen. Hadda waxay furantaha waa 7 ama 8 maalmo ama 8 maalmood, 12 qodob la tolay maa raysanaysa dhaawaca.
Bar haddaan intay kuma dhihin bararka ma habeenkii waa dhahay habartaa hadda hala weydiiyo ma dhacdina gabadha.
Waxay ku tiri habeenkii oo foosha ayaan dhacay, dhiig la'aan u dhacay oo
Ninka koodii waa tolnay, laakiin bararka habeenka soo gaaray.
Habeenkaasi tisaan ula jihaadaan ku dhahiyo kolka aa saarnaaday.
Ma dhicin miyaa markaana dhalay?
Okay, Cabdi Xasan ku jira qadka marka qad ku jira. Cabdi Xasan, ma hadli karti ilaa aan ka dhaha ka hadal. Waaye, hadal boqorada, waa dhegeysanaysaa ninkan wuxuu dhahay.
Meeshan waa i tolaneed bararkan hadda igu yaal habeenkii marka ana aan dhacay waa istaagan ka dhacay, koomaan galay.
Boqorada Baydhabo Janay.
Waa ku maqlaa.
Hal mar dhegeyso ha.
Sawirkayga meesha saaran, sawirka meesha iga deji.
Waaye, waxaan ku May maqlaysaa boqoradda?
Iga deji sawirka meesha.
Waa ku maqla, wuxuu sheegay dhan been. Ha imaado maxkamadda iskula fulayna, xataa Baydhabo noo habal maxkamadda Baydhabo maka jecelahay baani.
Dhegeyso. Kow waxaa lagu dhahay video, wuxuu dhahay kama hayo. Laba wuxuu dhahay naag kalama qabo.
Naagta say ugu tiri waa lagaa hayaa.
Dhegeyso, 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 hadalka dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Kow wuxuu ku dhahay video aan ka duubay gabadha ma leh. Laba wuxuu dhahay naag kalamaba qabo, laakiin haddaan rabaa inaan guursado.
Haye.
Ilaah alafaa ugu daro wataye.
Saddex, wuxuu dhahay ma jirto gabar aan soo siiyey WhatsAppkeeda. Afar, wuxuu dhahay
Wallaahi alcadiim ku dhahay shanta unug Allah iga qaada, asigaa soo sii.
Dhegeyso, afar, wuxuu dhahay
Adidaaba xirinaysa be.
Dhegeyso, xaaska aan qabo uguma hanjibi karo inaan qasad ku dilaayo. Ninkan horta waa af xun yahay, waa dhici kartaa inuu saas ku dhahay, hadalkaas beensamaayo.
Ninkan haddaa aaminti Daahirow, Ilaahay ilmeega iga qaada ku dhahay, nahaab waay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso hadalkan. Wuxuu ku dhahay meherkaaga $500 maaha, waa $100.
Ninkii imeeriyaa jooga, asigaa dhagda ka soo qabana maalintii la imeersanayo.
Okay, waayahay. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo biilka 3 bilood oo cuddadaad ah.
Hadamaa ka qaadaysid ninkan ma dhiibaa taleefanka maxuu baloog ii sareed weydib.
Dhegeyso, adiga arrinta biilka waa la xalin karaa, 3 bilood waa la xalin karaa biilkeeda, wax weyn maaha. Waxaa lagaa rabaa Hadduu ku furo ku saara block, muxuu hadduu ku furo kadib kaa falaya.
Nin baloog saartay goormee laga helaa biil?
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa arrimaha uu ka hadlay adigoo qof caayin, qof ma caayi kartid. Wixii Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay iimaanka fursaqad waxay qaad duubista ha keeno, caddaynta anaa biis ay ha ii keeno.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso. Adoon qof caayin, qodobada uu ka soo hadlay iyo hadalkiisii waxay ka dhihileed ka jawaab, adoon qaylinayn, si mataqaanaa hufan uga jawaab. Hadal baa loo baahnaa, ka jawaab.
Aabihiis oo isoo wacay, beenka ma sheegin, 8 sax habeenimay ahayd.
Haye.
Wuxuu idhahay aab waa xiranahay, stationaa ku jira, dacwo maxaa la dhahay dad iga geystaan laygu xiray, Baydhabo jooga aabihiisa.
Haye.
Anina shalay amalaa dhahay, waa shalay amalaa dhalay, waa dhiig baxay. Habeenkii labada umashii ahayd waa aabihiis isoo wacay.
Haye.
Markaasaa waxaa idhahay ilkaasi nambarkiis ii sheeg, furo 250 aa dhahay, aaba nambarkiis waa kaas. Markaasaa idhahay ada xaalkaada saa Ilaaha idlaan, runta Ilaaha igu jecel, ada xaalkaada ka warana si yiri. Ana xaalkeyga Ilaaha haggiis waa ka noolahaa dhahay, laakiin haggiina waa ka dhintay, runta Rabbigaa igu jecel.
Haye.
Antaasna karkaraa iga keeni.
Haye.
Antaas waa dhahay, runta Rabbigaa igu jecel, garbaheyga malaa'igaa saaran.
Haye, soco.
Hooyadiisna waa wici kartaa, caaytan ha iga sheegato. Ya bilshii markaas boqolkiisi hooyadiis $10 siin jira, hadda hala waco, qadka ii soo geli. Ha igu sheegato.
Haye, soco. Aduu hadda ninkii maarata miskuin celiyaa?
Aniga nin shalay asigoo idaay dhiiggay ku fadhiga taga weji wanaa ka marin.
Dhegeyso, misku kiin celiyaa?
Xaqayga besaan ka rabaa.
Su-aashaan ku weydiiyey, miskuin celiyaa, haa ama maya? Go'aan qaado.
Su'aal.
Misku kiin celiyaa? Hadda uu qas ku jira way maqlayaa. Misku kiin celiyaa, maxkamad mida xalinaysaa, haa ama maya?
Jawaabtaas asagaa laga rabaa, nin naaga ahay lan ramuudkana ma haysti, ma ogido ramuudka asagaa haysto.
Okay.
Daahir, way rabtaa, waa ujeedaa be.
Gabar hadday aamusto ninka way rabtaa.
Ilka Case, misku kiin celiyaa gabadha, haa ama maya?
Aboowe, wax lagu celinayo ma lahan, ma garat? Gabadhan horta dhegeyso, gabadhan horta kiiskan waxa ku keentay anaa kaa dabageenayo.
Haye.
Habeen horaada isoo wacday.
Haye.
Markay isoo wacday oo aniga saas u furay abaari, markay kasoo wareegatay aa isoo wacday. Markay isoo wacday waxay ku tiri: "Walaal ma tahay?" "Haa." "Shalay soo adiga ima soo furin?" "Haa." "Hal dilaaq soo kuma taal?" "Haa." Waxay ku tiri: "Uga laabo."
Haye.
Ma garat? Ana waxaan dhahay shalayda adoo gurigayga dhaqanaya markaa kasoo tagtay oo aan leeyahay tuuto dowladeeda anaga aan xiranahay, markaad dhihiysaan dha gurigaa dhexdiisa adigoo iskaga soo duubtay oo adiga guriga hooyadiisa gey waa soo celiyay, hadda cid iga qaada male, wadada ku tuurtaa dha oo adiga dayacday ka tagtay, meel cidla uga tagtay, hadda markaa oo meel tagtay adiga meel kusoo qaad aa weysay, ma igu soo laabanayaan dhah.
Waye.
Shalayna adaa xariga afkayga ku raadsiday, haddana ma adaa guriga isku soo celinaa dhah.
Waye.
Ma garan?
Waye.
Marka waxay ku tiray: "Walaalkii ma tahay?" "Haa." "Ani shalaydii adaa ku guursaday, adaa micnaha maxaa la isiga isqabnay, haddana xanaaq anigu ninkii horey i qabee jin uu soo diray, shalay quraan saaraa jiray, waa saana is soo yeelay, maxaa la isiga inuu ninkaas ka dambeeya laisoo sheegay, hadda wax walbana anaa kaa raali gelinayo." Waxay dhahday inaa guriga kusoo laabtaan rabaa.
Waye.
Ma garat? An waxaan dhahay horta shalayda adaa iga tagee, haddana mustaqbal kalaan raadsadaan dhahay, ma garat? Hadda boos kuuma hayo, waa iga tagtaa, iga tagtala iga hawaan dhahani.
Waye.
Ma garat?
Waye. Marka diyaar uma tiid.
Asiga ma dhamaysta, anina aa hadle warka isiya.
Dhegeysa markay hadlaysa, jooji hadalka.
Been ha iga sheegin.
Ma maqashaa horta, Daaro?
Haa.
Been ha iga sheegin.
Saas xaaladda ay dhahday oo igu laabo, igu laabo, 24 saa ku jirta, ana kula laabo maayo. Waxaan dhahay meel kalaan raacdee, meel kale Ilaah kuu sahla, hadda xorriyadaa tahay dhaa, kuma haysto, shalay anaa kugu dhiganay, laakiin hadda iga danaysaa dha, ana waa kaa danaystay.
Haye.
Beenaa sheegay.
Ma garatay?
Haye.
Ano hadda marka saaxiib macana, horta gabadhan waa walaashayda.
Mana codka isiya ninkan beenta asiga iga sheeganay mare isiya.
Horteedan ha u gasho, aneen horteeda ha u galo, wax ay ayada mina ayada naga wada dhexeeyo, meherkaas ayada leedahay waay, meherkaasna waa iga diyaar, meherka naagta wax.
$500 oo meherkay ninkii igu meherin waa keena, maxkamadda iskula tagayna.
$500 doolaraysa ku shilin igama
$500, kutaab Jaamac ugu dharana $500 waay.
Okay.
War kutaabka Jaama maxaa ka taqaanaa? Kutaabka Jaama.
Ninkii ii meheriyaa jooga, kutaab Jaamac ugu dhaaranaa. Dalkayga iyo maxaa la meesha liigu meheri, dadkii dhanaa jooga, dadkii dhanaa soo wada qabanaa.
Haa.
Asaga dhaari meherka 500 inuu yahay inuu ahayn.
Ay tahay kaashi ku talagal guud hala gal, guud hala gal. Ninka aniga dhamaan aniga ninka Cabdi Xasan.
Qof shaqeynayo aaye, qof shaqeynayo aaye, muud iga geli horta warkii aan dhamaystinta inaan ka digtaaro aane.
Haye.
Ma maqashaa?
Waaya.
Saaxiib macna horta $500 habeenii maalin horta iyo kuriyoon weligeedba lacagaha saas camal ee gacanta.
Shan boqol oo dollar oo sankaadaan laga siibaa.
Adiga jooji.
Ma garat.
Jooji hadalka, jooji. Boqorada Baydhabo, haye, dhamayso warka.
$100 igu leedahay, boqolkeeda doolarna inaan siiyo horta anaaba meena iga diyaara, ma garat?
Waaya.
Wax kale hadda igu timanaysa ilaa abuuray horta ma lahan.
Waaya.
Waa garat soomaa?
Waaya.
Ani marka ayada waa kugu soo laabana soo ceshi markay dhahday, ana go'aan aan ka qaatay aragta horta meel walba ayada faraha la gashay ay adig kusoo doonatay.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya.
Marka saaxiib, warka waa intaas.
Okay.
Hadal badan waxaa ma buuxshay.
Waayahay, waxaan markale ku weydiinayaa 12-ka, 22-ka bisha ka war jaaniskaaga suu yahay 22-ka bisha May?
Dhegayso, 12-ka maahane 13-ka hadda hadday ahaato. Horta qof askariya la xukuma ahay, ma garatane?
Haye.
Waqtiga aniga fasaxeyga ilaa igu soo aaday horta Muqdisho rajeyna mooga Muqdisho hadda niyad oo aniga oo qaas hatan ii ahoo mina beriya aaday beri dambe aaday hata niyadeedu kuma jirto.
Maya, adi waxaas anaa xalinaya shaqada, ma taas kale, arrimahaas kale adig maaye. Adig 22-ka bisha okay ma kugu taha?
Ya, maxaa okay uga aana?
22-ka bisha okay ma kugu tahay inaa hawshan laga wada hadlo?
Haa, diyaar baa waay.
Okay, anaa arrinta kale kaa xalinaya shaqada maantaas. Boqoradda hadal. Boqoradda inaa idin xaliyo ma rabtaa mise 22-ka bisha ayaad maxkamadda
22-ka bisha maxkamadda noo baringa. Meherkeygana waa $500. Ninkii meherin waa keena, ninkii walooyada saartin waa keena.
Okay, ninka sheekha Ameerika.
$500 kula wara daaro ma maqashaa?
Ha.
Horta gabadhan labada maalmood horta see TikTok ayada uga dhex jirtay. Gabdho xumo meeshaas usoo koreena.
Maadaama askari iska bixi karin, annaga isku dayna inaan ka bixino, ma fahmi?
Waana rabta inay wax kuu sheegto.
Iskaaga bixiya. Maba igu lahane $100 ay sheegatay.
War ninkii meheriyaa dhegta kasoo qabanaya, ninkii walooyada saartay waa lagugu leeyahay.
Hadda wuxuu ku yiri $100 ma kuu soo diraa oo ku dhahay intaa ma shirgaan.
Yaa waay, maxaa waay $100-ka?
Oo meherkaaga ah.
$500 waay boqolka adishees maa Abti Daahir. Ha dhaarto, hadduu dhaarto waa kahara, ani ma haysto.
Okay, waxay ku tiri haddaa ka dhaarato inaan 500 ahayn meherkayga waa kaaga haraa. Waxaan
Wacdi video aa lagaa haayaa naagdi ilka casaan ahay. Ani WhatsAppkayga siroo u yahay, intee kusoo hasha asiga la siiye.
Ha.
Siroo u yahay ani WhatsAppkayga qof asiga kan cid kale ma garanaynin.
Daaro.
Taas caddeyn ma noqoto.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Xasanow, dad aniga socdaa ku imaan doona, soo wada hadlaysiin. Ninka odagaa kula jooga nin fiican weeyo, dhexdhexaadiya fiican ah. Igu salaan berri aan berri dambe qof dad aniga socdaa ku imaan doono, markaasaa wada hadlaysiin insha Allah. Waana hawshan waa dhamaynayna, annagaa dhamayn doono haddii maxkamad ku dhama.
Imaana marka qofkaas, qofka inta ugu imaana.
Adiga uu ku imaanaya ama subaxdii uu ku imaanaya, waad arki doontaa, ama maalinta ku xigtay ku imaan, labadaas maalin mid ka mid ah.
Aya.
Marka waa mahadsan saaxib, si sharaf la u hadashay. Waxaan iskana ilaaliya qof ha caayin, dadka lama caayo.
Marka mideeda kale dhegeyso, qofka horta oo adig isoo durayso ani maxuu igu soo doonaya, maxuu iga raadinaya, wuxuuna naga dhexeeya mina dhexdeena yaalano ii sheega.
Maya, adiga askariyad soo maa?
Askari waan ahay.
Ha, haddaa askari tahay, nin askariya tahay, gabadha.
Daahiro, mid kale ma ku darsadaa? Ninka inuu been sheegooyo waxaa dhahday Daahir Cali soo mataqaanaa, wuxuu dhahay ma aqaani. See ku dhacday?
Marka meherka beenuu ka sheegooya, ma fahamta, Daahirow?
Maya, horta
hala xukumo ninka.
Daaro, ninkan yaa lagu
Isaga meesha uu joogo wiilasha taliyihiisa iyo kulli iyo askarta joogta saaxiibaan waa soo wada fahanay marka aan wada hadalnay. Marka iyagaa soo wada hadlaayo, ninkan fadhiyaa lagu wada hadlaa, markaasaa lasoo sheekaysanaya, markaasaa kadib mataqaana haddii la yiraahdo yaa wixii isla fiirinaa, lama rabo mogta xanaaq fara badan.
Daaro, ninka arrintiisa, Daaro, midda kale, ninka arrintaa dhammaan, ninka xoogga dalka waaye, dalku difaacaya ninkan. Arrintiisa hoos gabadhaan maslaxno.
Dalku difaaca uu fiican yahay, Fiiri, dhaqanka dishibliinka askarnimada waa inuu ilaaliyaa. Markuu ninkan mas-uuliyadda waxaa ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa askari Waxaa la rabaa hadduu asaga haleeyo dad kale ee mooryaanta maxaa u malaynaya?
Aad iyo aad. Oday waa qaldamay. Daaro, oday waa qaldamay.
Isaga waxaa la rabaa ninkii oo waxaa weye saaxiibka shacabka. Marka waxaa la rabaa asaga inuu ogaado hadduu uu joogo iyo hadduu nool yahay, dadka waxaa la rabaa inuu si fiican ula macaamilo, lama raba.
Xagga dibishiliinka xataa kama fiicna.
Dishibliinka, ha, dishibliinka taliyaha waa
Taasaaba dembi ku ah isaga ninka askariga.
Haye, haye, aamus, haye.
Waa yarka hadeertaan kula hadlayay.
Way.
Daahir, waxaan joognaa anaga meel ii sheeg adiga, goob cadow waa joognaa.
Waa aqaanaa, ma joogtin, waa laga sheegay, waa oga.
Okay, marka muhiimadda aan yani aan ku weydiinayo waxay tahay, beritoole ninkan askarigan qofka u imaanayo aan kaa rabaa macnaha oo yani ii sheeg adiga, qof hiblaayo waa inaad dhahdo ama maa meesha taagtaagaa ka dhalanaya, soo maa?
Taagtaag waa isla askarta, waa isla askarta aad la joogtin le waay, ma aha dad kale ma aha.
Ha, inaa saas wax nooga sheegtada u baahanaa bis.
Ha, askarta waaye. Ninkan kiiskiisa nimaan kala hadlay. Ninkan waxaan rabnaa waxyaabaha qaarna in lagala taliyo, wixii uu ku ganaaxan yahay lagu ganaaxo, wixii uu ku saxan yahay lagu taageero. Nidaam iyo qorshe ayaa jira, mataqaanaa? Ma aha annaga dad waxaan nahay qofku xadgudbaaya ama qof waxayna ma nihin. Ninkan xoogaa uu caytamay, askari waaye, dishibliinka waa taqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka dishibliin in la marsiiyo baa dhici karta, laakiin wax kaloo dhibi ma jiraan, ma fahamta?
Wabillahi tawfiiq, kulley hada waa arkayna kulle insha Allah.
Ha, haye, haye, Cabdi Xasan ku salaamaya, habeen waan.
Maxaa lagu ogyahay marka maxkamadda goormeena balimisi waa la fadhiisanaya fadhiga aan ku jirin tan.
22-ka bisha horta beritaan la kulmayaa. Hadda waa liid waaye la yidhi, meel furnuu joogaa marka.
Haddoo joogo ninka Muqdisho imaado Baynabay dhan ma qoriyaan.
Adiga waxaas annaga ka shaqaynayna iska dhaaf, idiga lama rabo qayl, lama rabo.
Meesha Baynabay ma
Laakiin adigoo oo sida muuqato ninkaa rabtaa arrinta lagu haya cad.
Way caddahay, way caddahay.
Celiya waxaa tiri asay ka go'daa, hadduu ku dhihi asaga haa waa rabtaa.
Maxaa dhacay? Beel Ilaahay waa la aakhira beel igu ridi ani.
Annaga nama tiri kartid, Qodobka cayda ninkaan dhegeyso, ninkaan arrinta anaa ka shaqaynayo.
Aakhira beel Ana aakhirada maxaa iskiigu hadlayna nin oo adduunkiisa dhan kusoo dheel ma aha.
Fiiri, Ninka qodobka cayda, ninkan dishibliinka la marsiinaa wixii ay u gartaan.
Adduunkaygu baabi'ina ani. Haddaa ama ku dhihi lahayn abta Daahirow ninka marawe, haddaa ku dhihi lahayn waxaa dhihi lahayd adaa dulman, adalan kaa cabsida, haddaa kaa aamusan waa ku qadari.
Maya, maya. Maya.
Haddaa ku qadari oo ku sharfina saas idhe.
Ay, Habboon hadal, habboon sii hadalka marka habboon.
Habboon hadal.
Habboon hadal.
Asalaamu calaykum. Horta Daahir, hadalku wuu iska cad yahay. Gabadha kistoo masayr baa ku jira, gar Ilaahay bay taqaanaan, waan dhegeysanayey. Waxaan kaloon usoo koray haddeer gabadha waan la hadlay, waxbaanan ballan qaaday. Idris baa iga dambeeyey markaan ka degay oo muxuu ahaa, maba ogeynba gabadhan horaan uu caawina singlena siduu sheegay waa noo sheegay.
Mar gabar iga xanuunsan adoo gabarta waa laga uga caawinayseen waayo.
Isagaana iisoo diray, igu soo taagareeyey samee.
Waa runta sax.
Okay walaalo, haddaad horta wax qabsanaysid ood business samaysanaysid, lacagtii maalintaa kusoo gashay baad ka qabsan lahayd, runta marka la isu sheego.
Gabar iga xanuunsan.
Hadda waxaa tiri lacagaan wax ku samaysto oo dukaan ku samaysto ayaa la rabaa. Lacagtaana magacay kuugu soo diray, lacag badan oo fiican baa lagu aruuriyey. Haddaa wax qabsanaysa horta anigu ballantii $1000 aan qaaday, 200 ba haddana taashi kuugu soo diray, labadaa boqol Ilaahay calafa kuugu daro, ballan kalena kuma jiro. Waayo haddaa wax qabsanaysid markaasaa wax qabsan lahayd. Tan kaleeto Daahirow.
Anigoo ubadkeyga xanuunsan meel amarina 200 hataa hayso, Ilaah meel kale iga siin, anigoo gabadheeda xirxiran tahay oo silsilad ay ku xiran tahay ma dukaan amarina marka Ilaahay dukaan amiro.
Maya walaashay, maya walaashay, because aniga walaalo Horta ha igu qaylin aniga walaal, imaadan dhalin.
Risaqayga Ilaaha kafaalad qaadan labadaad boqol
Ha, ma Ilaahay baa kafaalo qaatay, laakiin waxa fiican
ma yashaa biqayri xisaaba intaan soo nola Ilaahay soo risaqa jira.
Walaala, inaan anigu kula qayliyo, kula murmo, kula caytamo kuuma soo gelin. Laakiin inaad aragtay waxaan kuu sheegaya waxa aad samaynaysid iyo saad u karkaraysid inaanay ummadda dhaqan kuula samaynaynin, adigana gardarrada aad yeelanaysid mar walba.
Labadaad boqol Waa mahadsantaa ku dhahay. Labadaad Ma maqlaysid?
Isteji, gabadh baa tahay, waa ku dareemi karaa. Idhegeysa walaalo.
Iska dhiibi.
Isteji.
Daahiro haddana.
Qof dumaraa tahay.
Ku dhahay kaa qaato.
Maxaa waaye?
Waa ka aamus.
Gabar waalan ay soo xirxirina gabarteeda waalan waa dukaan amarina markii la waa dukaan amarina.
Boqorada mudgal. Boqorada mudgal, gabadhan walaasha way ku caawisay, waa inaad tiraa thank you.
Qof hore kuu caawiyey haddana raba inuu ku caawiyo.
Ilaaha waxa ugu baahanahay.
May mudgal.
Boqorada.
Xanaaqa jooji adiga.
Anigoo gabadheeda waalan waa dukaan amarina, gabar waalan ay ugu caawisay markaas.
May, gabadha walaasha way ku caawisay, waa inaad thank you dhahdaa. Qof wax ku siiyey
Haddana waxba kama
Gabadha hore ku caawisay, hadday haddana mar labaad ku caawinaysa, ina saa kula hadasho qalad waay.
Jazaarka ma fiicno, jazaarka ma fiicno.
Taas wax ku qabsan lahayd.
Boqorada waa qaldan tahay, aan ku qabano.
Qofta waa jasaarad wey. Qof hore kuu caawiyey mar labaad haddana raba ku
Sida hadlaysa si wanaagsan maaha boqorada.
Aboone.
caawiyo.
Aboone, sadaqa laa kaaga dhiga. Gabadha walaasha waa caawisay, qaralaa ku siiyo, haddana waxba hu raacin. Soomaali weyn waxay ka hesheen leedahay.
Wax ma raacayo walaalo. Aniga wax ma haysto, waa gabadha waa dareemi karaa dhibaataa haysata.
Marka waa Qof wax ku siiyey, waa qof muhiim ah,
Laakiin in adeero, anigu mar walba waxaan ku leeyahay gabadha walaashayaa tahay Soomaaliyeed, at the same time gabadha in adeertayaa tahay, ma fahantay? Laakiin in adeer, habka aad u socotid iyo habdhaqanka aad u socotid runtii wax ummadda cajab gelinaya ma aha, wax garab lagugu siin karana ma aha, ma fahantay? Marka aan waxaan ku oran lahaa in adeer, stage shaydaanka iska naar, laba salaad ragcad sunna aad tuko, adigu dib iskugu laaba in adeer macaan. Intaasumaan anigu ku leeyahay. Hadda inanka ani hadalkiisa waa maqlaayo, nin degan buu u egyahay hadda su u hadlaayo, wax gara aad meel ku doodidna ma haysi. Hadda marka lagu ninka ma rabta ma lagu celiyaan, waad aamusta, asaga warsadaatee. Hadduu haa oran lahaa, haa baad oran lahayd. Qof wal oo naago halkan fadhiisan way ogta. Marka inaad macaan shaydaanka iska naar, isdeji. Intaas aanu kaaga baxay. Xumaan iyo caytoona inaan ku idhahdo kuuma soo korin. Ballantii aan qaadanay maadaan hadda kahor hore laguu soo garab istaagay, lacag fiican laguu aruuriyey, haddana aad leedahay waxbaan qabsanayaa. Qof wax qabsanaysa aniga iilama eekid. Marka sadaqada Ilaahay intaa ha nooga dhiga, cafiya masaamax walaal macaan. Haddaan dhib kuu geystana iga raalli ahaw. Wardaahir, waa mahadsantay jaaniskaad siisay.
Maasha Allah, wallaahi haboonay gabar fiican aad tahay, maasha Allah. Waxaa waaye walaaltinimo iyo garasho intaba way kugu dheehan tahay boqoradda. Abaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka aan walaalkiisa ummadiisa aanu ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukriyo. Qofka walaalka wuxuu kuu garto oo ku siiyo oo walaalnimo kuu siiyo, dhiigga gabadhaasiti aa soo jiitay, you have to, waa inaad mahadsanid aa ugu dartaa.
Miya Habboon, Habboon, walaahi maskiin waaye. Yaasmiina, mi maqlaysaa?
Habboon gabar fiican waaye. Dadkaan ninka iyo naagta waa dad dhaqan xun, ma fahamtay?
Habboon maskiin waaye. Naagtan dadka maxay ku leedahay? 200 xataa laguma soo diraayo, ka waranee.
Meeshaan niyo lama kala cad goosanaya, dhegeyso.
Haa, may naagta waad iskibrinaysaaba.
Taas u dir awow, awow u dir, u dir awow.
Dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan niyo waxaa la rabaa qofku waxaa la rabaa mas-uul inuu mas-uul noqdo. Naagtaana iyo ninkan waa laba qof oo dhaqan xun. Ninkan soo hadlaa arkaysa, naagtaana dhaqan xumaa ka muuqata. Laakiin gabadha maadaama umur tahay, umur la googoosamayna gabadha fasaxa. Ninkaasna 10 maalmood oo dishiblin haddii loo diri waayo, annagaa shaqo ka qabsanayna. 10 maalmood oo dishiblin ah oo xabsiya inuu taliyaha u diro berita la rabaa, ma fahamte? Oo shaqada laga reestaynayo. Marka waa mahadsantahay, adiga iska bax. Haye, ifai hadhawaaw.
Gabadha xoogaa maseer ahaay, Daahiro.
Daahir, oo Fiiride.
Idheegase. Idheegase, Daahiro.
Haa, kidhegi ay.
Hal mar maay ku hadal gabadhan.
Faadima aadanay, raalli ahaa, waa macaan.
Hartiga fadaasi, rati hartigeed fadaasi.
Hartiga fadaas.
Hartiga fadaasi way waalatay.
Haa.
Daahirow, mi maqlaya?
Hay xurma, hay ku socoba.
Haa.
Raalli ahaa quruxdeedii. Daahirow, nasteexa indhaa hoos joogta, hal mar hala isoo qabtay tiri abow, waa u deganayaa, soo qaba abow.
Haye.
Adigana waa kuu baahnaa, ha isoo celiya. Nasteexa soo qabta.
Haye.
Saaxiinda ubax soo tuur, ubax soo tuur.
War xataa dadka xataa walaahi naxariisa loo suubinaya hadda sheek.
Warniyow, dadkan dad waalan awow macaan, dad waalan waa dadka.
Maya, hadda naaga waxaaba imaadaba dhahayaba sacadaan nahay, haye reer ayaan la waaba lis oysiina.
Jazaarka kaaga daran
Saaran yahay, ma fahamtay?
Raayan waxa ku siiyaan marka waa doon raayan u doon lacag dhammaan.
Maya, hadda
Calaykum.
Dadka wax siinaya.
Nasteexo Indho in the house, fanaanadeeni, maasha Allah, soo dhow.
Salaamay soo.
Baarik.
Daahir Calisow, waa ku salaamay aboo.
Waa waray, waa waray, madaxda qarankaa tihiin.